Hooyada iyo aabbaha yaa mas'uul ka ah ama go'aamiyo nooca jinsiga ilmaha oo Ilaahay ku beerayo hooyada? Lab ama dhidig waxay noqon doonaan, ama wiil iyo gabadh waxay noqon doonaan. Intaanu u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaadhsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsanid. Aabbaha ayaa go'aamiya nooca jinsiga ilmaha dhalan doono, lab iyo dhidig waxay noqon doonaan, ama wiil iyo gabadh waxay noqon doonaan. Hooyadu mar walba waxay sidataa hidisidaha X. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hooyada ku beerayo inan ama wiil, aabbuhu waa in uu ku dayrsadaa ama ku biiriyaa hooyada X-ka ee hore u sidatay Y si ay ugu dhasho inan ama wiil. Haddii hidisidaha X-ka ee hooyada ay haysatay aabbaha uu ku darsado ama uu ku biiriyo X kale, laba X ay noqonayaan. Hooyadaa waxay dhali doontaa inan ama gabadh ayay dhali doontaa. Aabbaha wuxuu sugayaa inan ama gabadh ayuu sugaya. Guud ahaan bini'aadamku waxay leeyihiin hidisida loo yaqaano chromosome. Wuxuu u kala baxaa X iyo Y. Dumarku waxay leeyihiin X iyo X ama laba X, halka ragguna ay leeyihiin X iyo Y. Joogitaanka ama maqnaanshaha Y ayaa go'aamiya nooca jinsiga ilmaha ay noqon doonaan. Maadaama dumarka aysan isbedelaynin hidisidahooda ama chromosomeska oo ay mar walba sitaan XX, wax isbeddel ah ma ku sameynayaan jinsiga ilmaha dhalan doona. Mar walba waxay ku xiran tahay aabbaha waxa uu ku biiray, maadaama aabbaha uu sito X iyo Y. Haddii aabbaha hooyada X-keedii uu ku biiriyo X kale, aabbaha wuxuu sugi doonaa inan ama gabadh ayuu sugi doonaa. Haddii X-ka ay hooyada sidatay aabbaha uu ku biiriyo Y, aabbuhu wuxuu sugi doonaa ama hooyadu waxay u dhali doontaa inan ama wiil ayay u dhali. Ugu dambeyn, raggu waa in ay joojiyaan eedeynta dumarka ay ku eedeynayaan in hablo kaliya ama wiilal kaliya ay u dhalaan, oo ay ku qancaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.